Soomaali weyntii waa ku gambanaysaa, waa igaaga dhigtay. Midna horta aa kaa saxo, adeer waa taqaanaa u malaynaa. Adeer waa ninka la dhashtay aabbaha, soo maaha?
May.
Yaa adeer u taqaanaa?
Adeer waxaan u aqaanaa nin kastoo nasabkayga.
Nin kastoo nasabkaaga ahaa. Soo Xasan Maxmuud waa adeerkaa, soo maa marka?
Maya, nasabkayga maa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiyaana, nin Isaa qabaan.
Okay, yani ma taqaanaa?
Nasab miyaadan noqon shajarat alcaayila?
Okay, Xasan Sheekh Maxmuud maadaama Hawiya saasoo adeer ugu yahay miya?
Saasay u badantay. Anigaba adeerada baa ku khaldo, cuqdad kugu beeray baad igu tiraahdaa dee.
Hadda dhegayso, mid baa kuu sheegaa. Adeerka waa ninka aabbaha la dhashay ee la tirsan.
May, Anaga adeerka, aniga nin kastoo Isaaqay adeer buu yahay.
May ha lahaanina. Fiiri, dhegayso, anu hadda nin walba oo Isaaqa, Daarooda, Hawiyaha waa ii wada adeeraday markii laga soo reebo ninka dhiiggeyga iskale aabbahay markii laga soo laabto. Marka adu haddii aad leedahay, maaragtay, siyaasad baan ka wataa oo dadkii Isaaqa dhan baa ana Hawiye iyo ah, waxa iyo adeer ii ah.
Ma siyaasad ma sida caadiga aniga deegaankayga ereyga lehda adeer, nin kastoo nasabkaaga kamid ah adeer buu kuu yihi.
Maya, taa waa kugu ixtiraama, sababtoo annaga haddartaan gabadheenna waxaa dhahnaa midda aa dhalno, adiguna gabadhaada waxaa tirahdaa midda aad Waa marka waa kugu ixtiraamaa, laakiin annaga adeer waxaa u naqaanaa ninka aabaheen la dhashay keliya.
Waa lahjada ugu kala duwan. Maya, dhib male.
Wixii ka soo haro xushmad keliya adeer udhigi karnaa. Xasan Sheekh Maxmuudna adeer iima ahan, oo anigu nin Abgaale xitaa miyi, iska daa nin oo ku factirsada, iska dhaaf nin Abgaale xitaa miyi. Walaalaha Soomaaliyeed baa intaa ugaga faa'iidaysanaa dooda ah. Marka Soomaali waa ku gambataan baa tiri, dadka waa ugaga soo tagay.
Ma odhan waa ku gabataan. U kaadi.
Waa dhehayse, ma ku doodi karnaa, ma ku doodi karnaa. Anigu waxaa kaaga soo tanaasulay khariidada oo yani mataqaanaa Great Somalia oo dhan. Waxaan kula imaanaa only seven, seventii baa hadda ku leeyahay. Marka igadaa Soomaalida, igadaa seventii ee Soomaalida ahayd ee midowday. Waa tahay ninka maanta burburinaya, raba in oo kala jaro. Ma fahmaysa? Sevenkaas haddeertaanna waa mid dowladda buu leeyahay, yacni aqoonsi buu leeyahay, calan buu leeyahay oo caalamkaas oo ku maraa. Ninka maanta in oo kala jara rabana waa adiga. Si cadna waxaa uu tiri marka dadka sevenkaa inay kala jaraan rabaan annagu ma nihin, oo siyaasaddeeni iyo danaheennu baanu wadanaa. Siyaasadaada waa rabaa marka anagoonan xitaa doodii iyo haddartaan labadan dood way isku dhow yihiin, laakiin tan baan kaaga sii yara fogeynaa. Waxaa rabaa marka inaa ii sheegto, inta badan waxaa kusoo celcelisaa waxayn ahayn dad dowlada ah oo dowlado isku darsanay. Meeshaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aad looga jahal bixiyo baan rabaa. Aniga adi maanan ahayn laba dowlad.
Qorshuhuna adeerkay waay ma dhamaysatay?
Maya, Waa kusoo dhigi rabaa, kusoo dhigi rabaa. Su-aalaan ku weydiinaa, adigana jawaabteeda sii. Inta badan adiga iyo madaxda Somaliland dhammaantiin waxaad ku celcelisiin annagu waxaan ahayn laba dowlad ee isku darsaday ee dowladda shanta Soomaaliyeed raadinayay. Ani adi laba dowlad ee wax isku darsaday maynan ahayn. Waxaan ahayn dad gumaystayaal dul saarnaa, gumaystayaashii dul saarnaa ka dhex baxeen, ka dhex bixitaankii gumaystihiina go'aansaday in ay dowlad qura dhistaan. Dowladdii la dhisayna waa midda ilaa maanta taagan, cidda diidanna waa adiga. Soo marka waxaad naga jaahil bixisaa, sidee baad dowlad ku ahayd, qaabkeebaad, waqtigeebaad dowlad ahayd? Taa noo sheeg. I know yani 16 mataqaanaa 26 June waa ogahay inta badan waxa dhacay, laakiin adiga haddana afkaaga kasii rabaa si aan mar kale aan kuu tuso. Ku soco.
Way. Saddex su'aalood baa meeshan isa saaran oo ah: Soomaalidu gumaysiga ka hor ma dowlad bay lahayd? Gumaysigii markuu baxay sida dowladda adigu sheeganaysa xaggaad ka keentay? Iyo iminka adigaa dowladdii kala goynaya. Ta koowaad aan ku horeeyo, walaalkayow, boqolaal jeer baan
Aadan ku socoya. Waa ku maqlaa, ku soco laakiin.
Boqolaal jeer baan taa barnaamijka ka diyaariyey. Soomaali wax central government ah haba yaraatee may lahayn. Soomaali wax central government ah haba yaraatee Soomaaliya may lahayn. Waxay ahayd ummad meelana saldanada ay leedahay, meelana qabaa'il ay ka taliyaan. Taariikhdii hore gumaysiga ka horreysay, meelaha qaarna saldanaday lahaayeen, meelaha qaarna waxay ahaayeen deegaano iska qabiil oo ayuhu la degan yahay. Gumaysigii baa inoo iman, weyna qabsaday, weyna kala qaybiyey. Horta dowlad hore oo Soomaaliyeed oo lagu midaysnaa inaanay jirin maygu raacsantaa?
Waa kugu raacsanahay, laakiin anuu ma dhaha, fiiri, anuu ma dhaha. Okay, anu waxaa rabaa inaad naga jaahil bixiso keliya inaad tirahdid laba dowlad baynu ahayn, waxbaynu Dowladdii isku darsanay baan rabnaa inaan kala baxo.
Waan kuu soo wadaa. May, waan kuu soo wadaa, isu. Gumaysigii markaa markuu yimi shan gobol buu inoo qaybiyey.
Waa gartay.
Shanta gobol oo inoo qaybiyey waad garanaysaa. Shanta gobol oo inoo qaybiyey, gobolka koowaad waa Soomaaliyada iminka adigu aad ka soo jeedo. Gobolka labaadna waa Jabuuti.
Ku soco, qof baa isno.
Sug, sug. Gobolka labaadna waa Etoobiya, kaa iminka inaga haysato. Gobolka afraadna waa ka Kenya inaga haysato. Gobolka shanaad yuu ahaa?
Gobolka shanaadna wuxuu ahaa Somaliland.
Somaliland buu ahaa. Kow, horta marka koowaad, markii calaa mustawa dowlad aynaan ahayn, laakiin calaa mustawa gobol aynu ahayn, heer gobol markaynu joogna, aynaan heer dowladeed gaadhina, gumaysiguna haystay, gobol gaara bay ahayd Somaliland. War soo dhowow Jubba inaade.
Dhalinyaro, waan salaam maqlisin.
Waa kaa qaadnay inaadeer.
Kaa qaad, kaa qaad.
Laakiin sheegayaa qorshe, markii gumaysigu haystay weli aynan dowladnimo gaadhin, Somaliland gobol bay ahayd lamida gobolka Soomaaliya oo lamida gobolka Jabuuti oo lamida gobolka Etoobiya naga haysto, lamida Kenya naga haysato.
Si fiican.
Laba gumaysi bayna kala haystay, laba system baynu kala lahayn, laba nidaam baynu kala lahayn. Xad baa dhexdeena la mariyey.
Si fiican.
Gumaysigii aniga markuu waddankayga ka baxayey, annagaa horta fikirka ah in shantii Soomaaliyeed la raadiyaa annagu xaggayga ka yimi oo reer Somaliland walaalkay, xaggiina kamuu iman. Taariikhda dib ugu noqon, bugaagta taariikhda ka soo akhri.
Dad Soomaaliyeed oo waqooyi
Isugdee, aniga dad Soomaaliyeed iminka ay igula cararni, anaa kula hadlaya adeeradii.
Dhegeysanyo, dad Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya dagabuu fikirkaa ka yimaada.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya
Somaliland ayada dhan waxay jirtaa, waana iskaga imaanaynaa. Somaliland ayada dhan waxay jirtaa 1993gii iyo wixii ka dambeeyey bay jirtaa. Soomaaliya 1960gii bay jirta, ma fahmaysaa? Soo marka dad Soomaaliyeed ee taa ka dambeeyey baa jira. Marka adi hay dhihin ani waa ka dambeeyo. Horta anigaas waa ka dambeeyo.
Waayo, sugdee, sugdee, sug. Dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen, dadkaa Soomaaliyeed sheegaysaa waayo?
Dadka Soomaaliyeed, dadka haddartaan Dhulbahantay joogo dhulkan SSC Qaatumaaba ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Hay, miyaan Somaliland ahayn? Dee gobolka Somaliland la odhan jiray Ingiriiska
Soomaha Khaatumo State dadka maanta calanka Soomaaliya ka
War gobolka Somaliland ya walaalow, aniguna 1960kii baan kaala hadlaya, adiguna 2025kii baad ila taagan turtay. 60kiina gee.
60kii ninkii calanka Soomaaliya babinaya maanta ma babinayo, haa mise maya?
Dadkii Ingiriisku uu talinaya, Ingiriisku uu ka baxay, ma ka timi midnimadu, haa iyo maya?
Taa iga jawaab, hal ma taa iga jawaab, waa kusiina hadalkaaga. 60kii calanka Soomaaliya dadkii babinaya ee waqooyiga joogay maanta calanka Soomaaliya ma babinayaan, haa mise maya?
Dadkee aya dee?
Dadkii Khaatumo State, dadkii ay maxay dadkii ay kiloysaabe?
1960kii miyay jirta?
War dhulka sidiisu ah, dhulka ma isbedela, dhulka isbedela.
Qorshe walaalle, qorshe, adna waxaad isku dadaalaysaa inaad iga adkaato, adna waxaan doonaya inaan
Somaliland oo kun sagaal
Ma idin dhex galaa?
May, may, may. Adna qorshe wuxuu doonaya inuu iga adkaado, anna waxaan doonaya inaan wax fahansiiyo. Farqigaasaa noo dhexeeya.
Farqiga noo dhexeey, adigu wax waa inkiraysaa. Su'aal kaliya ku weydiinaya, waxaa igu jawaabaya: maanta Khaatumo State ma jirto waqtigaas, Somaliland waqtigaa ma jirin. Dad Soomaaliyeed oo markaa heshiiyey oo wax isku raacay bay ahaayeen, meenan ahayn?
Sideebaani Somaliland, British Somaliland iyo Italian Somaliland baynu kala ahayn, sideebaani u jirin? Adiga ma Soomaaliya lagu odhan jiray? Sug, sug. Adiga ma Soomaaliya lagu odhan jiray markaa?
Somaliland.
Soomaaliya laftirkeedu xilligaa may jirin. Sug walaalkayow, dee taariikh baynu ka wada hadlaynaa. Markii gumaysigu walaal inaga kacay, inaan taariikhda iska badhaa suqine, anigoo okay, anigoo ah gobolladii waqooyi, saasaa doonaysa inaan ku dhahda, anigoo ah ayaa horta midnimadu iga timi. Isugdee, anigii midnimadu iga timi. Hal taariikhana waan kuugu daraya. Nimankan Dhulbaanta iminka aad isku xoqdaan inaad tidhaahdaan Dhulbaanta calanka buluugaa babinaya, asal ahaan fikirku annagoo Isaaqabu naga yimi, Soomaali in la mideeyo oo laysla doonto. Garaad Jaamacan maanta jooga aabbihii baa yidhi: "War maye, u kaadiye oo bal umusha xataa waa la 40 bixiyaaye, bal 40 casho suga, 40 maalmoodoo keliya." Qorshow, Garaad Jaamac aabbihii buu ahaa ninkii yidhi: "War 40 maalmoodoo keliya suga." Dabeetana annaga raggaygii Isaaqahaba waxay ku yidhahdeen: "Laa yaa garaad, Soomaali baanu midaynaynaa." Nimankan Dhulbaantaad maanta isku dhadhajisaan, taariikhahaygu waa gaar walaalkayo, maanta iyaga ma soo hadal qaadayo, laakiin fikirkan ah in Soomaali la mideeya anigoo Isaaqabu iga yimi. Af cad baan kugu leeyahay, taariikhdaana kuu qoraysa, taariikhdaana kuu qoraysa walaalle, kowdhe.
Okay, fikirkaas oo
Horta isugdee, haaye, waxbaad weysaan taariikhda kuu dhameeye. Anigoo Isaaqa markuu iga yimi, waxaan idhi shantii Soomaaliyeed baan isla doonanaynaa. Garaad Jaamacan maanta jooga aabbihii baa yidhi: "War umushana waa la 40 bixiyay, bal 40 casho u kaadiya." "Laa yaa garaad," bay ku yidhahdeen madaxdeydii, "Laa yaa garaad." Waanu soo yaacnay, Muqdisho aanu nimi. Muqdisho markaanu idinku nimi, Aadan Cadde iyo Cabdilaahi Ciisiyo waxay ku yidhahdeen, mataqaanaa nimankii Somaliland ka socday madaxda ahayna, ina Ibraahim Cigaaliyo, waxay yidhahdeen: "Weli iminkaa dowladnimo ugu qaadateen," bay ku yidhahdeen, "inaadeen haddaa dowladnimo ugu qaadateen. Annagu 10 sanaanu ismaamulaynay oo wasaayada Ingiriiska, Talyaaniga hoostiisaanu isku maamulaynay." Soomaaliya way ogtahay Soomaaliya in 10 sano ay iyadu gaar isu maamulayso, iyadoo Ingiriiskuna dusha ka maamulo. Annagu 10 sanaanu ismaamulaynay, weli idinku ismaydinaan maamuline, inaaderow orda oo 6 bilood isa soo maamulo. Maya bay yidhaahdeen, niyo waddanka waynu isku darsanaynaa.
La yimi Somaliland, Soomaaliya baarlamaankeedu maadaama ay aad u population badnayd, dhul weyna ahayd, 90 xubnood buu ahaa, Somalilandna 33 xubnood buu ahaa. Militarigii wixii ra'iisul wasaarihii dowladdii o dhan Hargeysa laga soo qaaday baa Muqdisho la keena. Act of Union wax la yihahdaa la sameeyey. Marka markaan ku leeyahay waynu midownay oo waynu isu nimi ee aad taa dafiraysa adigu weliba.
Laakiin hadalkaaga dambe waa maqlay, su-aashaada dambe waa maqlay, anaa kugu celinaa.
Intaasoo taariikhan kuu soo sheegay mid quraa diidanta miyay ku
Qorshow, xaggaad isla marasaan adiga Aadan?
Ani Aadan meel fiican baan soo maraynaa. Ani Aadan wax yara noo yara sug, Jubow, hal mar, hal mar noo yara sug. Aadanow, adigana.
Mala qabsatid.
Isugaa soo laabtay, qadkaa ka xun.
Dhib male, Aadanow. Aadan, adina haddaan na fahmaysa, insha Allah wax badan iyo cilmi badan oo noola sharxayo ma jirto, laakiin su-aalaha aa wadanaa inaad nooga jawaabtid, naga jaahil bixis. Waxaan saani ah adoo sharxaad dheera soo marin, short cut noo soo sameeya adoo mahadsan. Taa codsi waaye haddii ay
Maxaa shartiga miyaynu ka wada hadalnaa? Shortcut male.
Anigu short cut sameynaya. Su-aal haddaa i weydiis waa kaaga jawaabi karaa, laakiin
Anigu ilaa hadda su'aalahaygu maan gelin, Qorshow, su'aalahaygu maan gelin.
Walaalkay, Dhib male, waa dhib ma lahan.
hadheen.
Adu haddartaan waxaa leedahay, yani mataqaanaa, oday hebel muxuu dhahay kan marka anaga meesha imaanayna. Adigu haddartaan waxaad leedahay dowladnimada Soomaaliya anaa kuu keeni, fikirka anaa iga timaaday. War fikirka mar allaala markii uu ka imaanayo maynan jirin dad waqooyigan ama koonfurtan jooga ee Soomaaliyeed ee fikirkii kugu raacay, ee kugu qaatay, ee dowladnimadii kula dhistay, ee calankii kula taagay, maynan jirin. Ma adu
Dee horta aniga ma iga yimi? Horta su-aashaan isla fahanno, ma lama diidin, waa la qaatay.
Siisaa ku dhahay, laakiin anigu waxaan ogahay
Taariikhda laguma beesha qorshow inaad qordhaa xerada nin weyn baa tahay.
Okay, mid baa kuu sheegay. Aniga adi life baa soo wada kornay, waa kusoo wada heshiinay, waan ku wada heshiinay, kadib aan soo kornay. Haddaana aniga kusoo heshiin lahayn, ma soo kori lahayn, soo mogid? Soo marka dadka Soomaaliyeed markaa heshiis bay ku ahaayeen inay midoobaan niyo.
Qorshe, joog, kumay ahayn, joog waryaa, joog, kumay ahayn. Qir oo waxaad tidahdaa horta midnimadu inay aniga iga timi, qir. Buugaagta taariikhda dhan baa kuu qoraysaa. Adigu inaad gula heshiisina in ugula heshin waa mawduuc kale, laakiin aniga ma iga timi?
Dhagayso. Okay, midnimada Soomaaliyeed waa ku siinaa, aday kaa timid. Waa igu qasabtay miya marka?
Easy.
Miyuu qasabtay marka? Miyuu qasabtay marka?
Maya, waa khalad, taariikhdaa dhigaysa, ma dafiri kartid.
Okay, exactly. Midnimada Okay, hal mar yaro sug, ha boodboodin, ha boodboodin, ha boodboodin.
Aniga midnimada iga timid.
Waa ku siinaa, taa waa ku siiyey. Oo madax Soomaaliyeed Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa idin siinayso. Sababta laydin qirina waa idin raacina, wallah waa idin lagu madax salaaxaa leh, laakiin adduunka ma jiro laba nin ee wax isku raacayso oo mid dhahaayo anaa libinteeda leh. War waxaan waa soo gardhigteen, waa la idinla garqaatay, ummad Soomaaliyeedna waa la wadanaadiyey. Kasoo kaali taas waagaas ilaa hadda waxaa ku
Kama imanayo, ukaadi, ukaadi Qorshow, halkaa ha dhaafin, kama imanayo walaalkayo. War waxaan kugu idhi anigoo Somaliland iskhilaafay oo yidhi war u tegayna ayuu tegi mayno, masaan soo jiro, masaan imi. Maraasay madaxdaada igu tidhi, Aadan Cadiya Cabdullaahi Ciise ay igu idhaahdeen, waa in aadan iminkaa dowladnimo cusub qaadatina, 6 bilood isa soo maamula, anagu 10 sanaan ismaamulayne oo 6 bilood kabacdi sukeen keena. Markaasaanu diidnaanu dhimay, waa in la midoobaa, labada darar la isu geeyaa si saddexdii kale loo raadiyo. Markaasaa doonaysaa iminka tad waxaasoo dhan baabiisan inaad tahdo madaxaa laydinku salaaxaya. Aan wax isu qorno, Qorshow, aynu wax isu qorno.
Maya,
Aadan iyo Qorshow, wax yar aan isku darsado.
Haye.
Horta dhalinyaro, waxa isku haysaan waa taariikh. Taariikhduna qofku yacni waxa maanta sameynaysaan ma aha wax qoran oo wax buugaagta ku qoran oo waxaynu yacni baranay. Arrinta horta labada gobol waxay kala ahaayeen British Somaliland iyo Italian Somaliland. British Somaliland, yacni British Protectorate ama dhehba, dad beela abaa kolley markii Ingiriisku rabay inuu dalka soo galo oo yacni beelaha Warsangeli iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo baa u saxeexay, yani heshiis la galay protectorate, marka laga tago Dhulbahanta oo markaas iyagu protectorate aan kamid ahayn. Kadib markii horta wax kastana waxay form garaysmeen xilligii gumaystaha. Wax inagu maanta taariikh oo dowladoo nala ka qabsaday ma ahayn. Waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo saldanadooyin maamulaan oo yacni goboladaas sandalooyin baa ka jiray xilliga Cusmaaniyadana, iyadana system Cusmaaniya ugu jiray. Saldanadihii uunbaa Ingiriisku ka qabsaday dhulkii saldanadaha Soomaaliya ismaamuli karay. Laba dowladoodoo dowlad Somaliland la dhihi jirayna ma jirin, dowlad Soomaaliya la dhihi jirayna ma jirin. Wadan dad Soomaaliyeed ku nool yihiin baa jiray.
Oo intaa waa soo wada fahansannahay, soo maa?
Markii hore haddii uu research areaba noqdo ama Ugaadeeniyaba dheh ama nimankan hadda waddankan Kenya in laga haysataba dheh, Waxoo dhan dhul Soomaaliyeed baa ahayd oo Soomaaliyada ismaamulaysa oo dowlad maamulaysa ma jirin. Markii Cusmaaniyiinta arrintaas laga Ingiriisku ka qabsaday, waxaa dhacday in yacni dadka kolley Talyaanigu xoog buu ku soo galay koonfurta, in Ingiriisku si farsamaysan oo caqliga waqooyiga ku soo galay oo nin dagaal ku soo galay ma ahayn. Talyaanigu waa ogeed iyo Bortuqiisku xataa isku dayay dhowr jeer oo Marka iyo kula dagaalmayeen Biyomaal iyo beelihii Soomaaliyeed meesha deganayeen oo loo diiday inuu dalka soo galo Talyaaniga, koonfurta Talyaaniga. Laakiin Ingiriisku wax si farsamaysan ayuu waddanka u soo galay. Wuxuu sameeyey in uu beelahaas heshiis la galo. Beelahaas markuu heshiis la galay, aysan beeshaasi ka mid ahayn, ay saa waddanka u soo galay. Horta intaa waa isla ognahayoo wadame ma jirine, deegaan Soomaaliyeed oo la qabsaday uu ahaa oo gumayska qabsaday.
Qodhaa xirdaaba ku reeb.
Intaa ka bacdi, walaalkay Aadanow, haddii aad leedahay markiinu xornimada qaadanay, horta xornimada siyaabo badan baa loo kala qaatay. Nimankan horta waa tii Ingiriiska markii dagaalkii labaad ee adduunka. Horta xornimo Africa oo dhan xornimo ma hesheen haddii aan Hitler soo bixin. Oo Hitler hadduusan Poland ku duuli lahayn, ma imaan lahayn chapterka saddexaad ee Qaramada Midoobay maanta ku jira ee ah qof walba xornimadiisa inuu si practical u sameeyo xaq u leeyahay, oo ahaa Atlantic Article markay kala saxeexday Ingiriiska iyo Maraykanku. Oo Ingiriisku markuu naftiisa u yaabay oo Faransiiskii lasoo qabsaday, Ingiriisku ninkii markuu u tegay Wilson, uu u tegay ninkii Maraykanka, uu ku yiri: "Miyow wadankii Yurub la qabsay ee aduguna difaaca oo dalka nala soo galo." Uu Maraykanu markaa ku yiri: "Wadamada aad haysataan haddaad xornimo siinaysaan, dagaalka waa idla gelayaan." Markaas Hitler halkaasuu horta Africa uga hiliyo. Hitler hadduusan Poland qabsan lahayn, inagu maanta xor mayna ahaan lahayn. Taas waa xaqiiqa.
Waay, waan kuga ogay.
Markii intaasi dhacday oo walaalkayo xornimadii iyo arrintii soo baxday, laba mid baa dhacday. Xisbiyaa la samaystay. Horta xisbi waqooyi markaa ka jiray waxaa la dhihi jiray SNS, oo ah Somali National Society, oo ay lahaayeen gaar ahaan beelaha Isaaq ay iyagu lahaayeen. Xaggana waxaa ka jiray SYL iyo arrimahaas baa ka jiray xagga koonfurta. Markii SYC-guna yacni waxaa Cigaal iyo raggaas baa hogaaminayay. Markii Ingiriisku markaa waxaa dhacday in la yiri war Ingiriisku markaa waxbaa meel u yaalay. Waa tii Talyaanigu Ingiriiska kusoo duulay oo Ingiriiska oo dhan wadankii laga qabsaday. Oo xaqiiqo ah. Markii dagaalkii labadii meel xun marayso, Ingiriiska waddanka waa laga Talyaaniga baa la wareegay ilaa iyo Ugadenia, ilaa Kenya, ilaa iyo British Protectorate, aaggii Ingiriisku ka taliyay oo dhan Talyaaniga la wareegay. Talyaanigu markuu la wareegay Jabuuti ma ahee, dib buu haddaana Ingiriisku u qabsaday, ilaa iyo wuxuu ka qabsaday wixii oo dhanba Ingiriisku gaalada uga qabsaday. Ingiriisku hal fikrad buu watay oo taas caan ah oo buugga ee uu qoray Saalax Abshir, Danjire Saalax Abshir ku qoran, buugga Jaac Maxamed Qaalib ku qoran, buugga Xudur iyo Koonfurta Soomaaliya ee Danjire Saalax qoray xataa ku qoran. Waxaa ku qoran Ingiriisku inuu rabay Soomaali mid ah inuu xorriyad siiyo.
Oo Commonwealth uu ka dhigo.
Haa, oo common ah oo Soomaali hal ah inuu xorriyad siiyo buu Ingiriisku markasi rabay. Talyaaniga marka waxaa ku raacay Talyaaniga waxa yani Talyaaniguna wuxuu rabay in qolo walba intii oo ay gumaysatay inay xornimada gaarsiiso. Talyaaniga waxaa ku raacay Maraykanka iyo Ruushka, laakiin Faransiisku xoogaa Ingiriisku la jiray. Markii taasi dhacday, aduu taariikho badan oo isdabayaaca kadib, waxaa dhacday in Ingiriisku uu yidhaahdo xornimaan siinayaa British Protectorate, oo adugu waa lagaga adkaaday fikraddii ahayd Soomaali mid ah oo Talyaaniga ku adkaaday. Xataa waa tii la yiri yani Talyaanigu si uu Ingiriiska iyo markuu Talyaaniga Xamar Muqdisho markii la yiri qolo walba ha bannaan baxdo, xisbigii Talyaaniga garabkiisa ahaa ee The Conference la dhihi jiray iyo SYL la isku diray, waa tii 14-ka qof ku dhimanaysay iyo 52da qof ee Talyaaniga ah. Halkaas uu Talyaanigu fursad ka helay oo uu leeyahay dadkan isma maamuli karaane, aan 10 sano dheeraada kusii darno. Oo markii Talyaani oo Soomaalidu diidanayd in yacni Talyaanigu markasta uu waqti kusii darsado. Waxba yaan isku dheerayne, adugu Ingiriisku wuxuu yidhi xorrimaan siinaya British Protectorate. Waa tii Cigaal, Allah u naxariistee, iyo Garaad Cali iyo laba nin oo kale. Adu waxaan u malaynayaa nin reer Awdal buu ahaa, ninna wuxuu ahaa Labana waxay ahayd Isaaq, nina Dhulbahantu ah. Waa tii Ingiriiska tageen, waa tii Ingiriiska Cigaal BBC da ayuu waraysi siiyey maalintaas. Cigaal afkiisa waxaa laga hayaa, Allah u naxariistay, intuu yidhi: "Anigu Ingiriiskii ood wax u diyaarsan yihiin, hal nin baa waddanka wax maamuli jiray oo weli oo ahaa wasiirka gumaysiga." Ninkaas markuu Cigaal iyo labada saddex nin kale u tageen, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, anagu nimankaasoo meel wax u yaallaan baan u tagnay oo ah Soomaaliya in la mideeyo, xornimona la siiyo waqooyiga, oo mar kasta 1da Julay xornimo la qaato ayuu Ingiriiska aan ugu tagnay. Laakiin reer waqooyigu waxay deg deg u rabeen xornimo deg deg ah in la helo. Sidaa daraaddeed 26-kii Juun ayaa Hargeysa laga taagay calankii." Nimankii iyagoo markay soo laabteen, isla maalin laba maalin kadibna xornimada baa la qaatay. Waa tii calanka Ingiriiska dee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya meesha laga taagay. Waqooyigii arrimahaas marka dhacay, anigu hadda war aad sheegayso ay ahayd laa yaa garaad. Jaamac Maxamed Qaalib waa taqaanaa u malaynaya. Afkaygii waxaan ka weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Arrintaa laa yaa garaad maxaa ka jira, macalin?" Wuxuu yidhi: "Alaa yaa garaad anu ma xaqiijin karo, laakiin in Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Cigaal, Allah u naxariista, wada hadleen oo ahayd laga wada hadlay waxda qaybsiga, oo Garaad Jaamacno ku yidhi: 'Anugu haddaan xaggaa tago nin Daaraadoo noqonaya, adigu laakiin nin Isaaqaad noqonaysa, yacni gaashaan buurti ma helayso.'" Arrintaas waa arrinta noocaas oo Garaad Cali uu ku yidhi: "Adigu anaa kuu baqaya," Cigaal uu ku yidhi. Kadib waa tii la isku raacay ee la yidhi ala midoobo. Waqooyi waxay rabeen in Soomaali la midoodo, S oo U N S N S ah, USP na in Soomaali la wareegto waa rabtay. Laba xisbi baa ahayn reer waqooyi. Xisbigii SNS, Somali National Society, oo hogaaminaya Cigaali waa rabeen midnimada.
Daa inoo dhameeya taariikhda, haye.
USB oo ah darafka Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ahaana, iyaguna ulmidnimada waa rabeen. Kadib waa tii SYL iyo Xamar la wada tegey oo tii xornimada la qaatay. Qaranjabkii wuxuu ka bilowday maalintii Aadan Cadde la doortay ee labadii xisbi ee reer waqooyiga ay kusoo heshiin waayeen in la doorto ra-iisul wasaaraha ay qaataan bay ku heshiin waayeen. Ra-iisul wasaaraha markii la qaatay lagu heshiin waayo, horta Cigaal waxaa canaantay nin kale, nin kamid ahaa USB oo USB ga ahaa ayaa canaantay. Halkaasuu Cigaal horta ka xanaaqay maalintaas. Cigaal maalintii iyadoon lagu heshiinin in ra-iisul wasaaraha la qaato oo la istusi waayey Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay amarkii la doorto guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka saas uu ku qaatay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Qaalib, oo saa ku noqday gudoomiye, oo saa reer waqooyi ay u qaateen guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan malaynaya inuu Garxajis ahaa ninkaas. Ra-iisul wasaarihiina waxaa qaatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo SYL ahaa. Madaxweynihiina waxaa noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Markii halkaas ay marayso, horta reer waqooyi ma quursanin cadkaas, oo beelihii Warsangeli iyo Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante markaas iyagu ma dhihin cad baa naga maqan, laakiin beelihii Isaaq waxay qawadeen arrintaas. Markay qawadeenna halkaasaa Cigaal, weliba Cigaal oo lala rabay booskaas sarena, Cigaal oo aad uga xanaaqay arrintaasna, waatay bilaabatay xungufti reer waqooyiga oo xataa agaasimayaashii in loo badiyo, in ay ku dheeraatay adeegii dowladnimada Hargeysa ku dheeraatay oo maalin kasta Xamar loo soo safro ay dheeraatay. Waa tii agaasimayaasha loo kordhiyey oo laga sameeyey Hargeysa iyo Burco iyo in agaasimayaashu halkaa ka shaqeyn karaa. Horta maalinkaasaa reer waqooyi, reerkaas maanta aad carabaabaysaan Soomaaliyeed sharafta leh, maalintaasoo bilaabatay inay saas arrintaas qaranjabkaasi bilowdo.